Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kheerta waan islaamay meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, qurbo joog iyo qorqor joog, waan islaamay saaxiibayaal. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo xilkii uu hayay sheegay inuu iska casilay midee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo shicibkeygaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar kaste oo dad ama fi'a yar ay isku daydo inay dabin ay u dhigto, Ilaahay subxana wa tacala wuu fashiliyaa, nabadna way ku dambaysaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilaahu kuu mahadda. Sababtuna waxa weeyaan shicibka reer Somaliland min koon ilaa min daraf ilaa daraf waa dad daacada, waa dad isjecel, waa dad gobgob dhashay ah, waa dad runtii Ilaahay dartii wax kasta u dhaafa oo daacada. Marka la eego runta xaqiiqada dhabtaa weeye, waa dad wixii dhacaba intay eegaan hore uga socda. Taasina waa tini horumar ku gaadhnay. Sidaan haynu soconno, waxbana inaga xumaamaya reer Somaliland. Wax kasta waxay ku jiraan gacanteenna. Ciddii doontaa iska hadasho, ciddii doonta waxay doontaa tiraahdo, guushu waa gacanteenna, dalkuna waa gacanteena ku jiraa. Wax kasta gacanta shicibka ummadda reer Somaliland bay ku jiraan. Cid allaala cid wax ka qaadi karta Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland haba yaraatee ma jirto. Saaxiibayaal, dhammaan sidaa u dhan tihiin, nabad ku seexda. Wax stress leeraa ha ka fakirina. Wax dhacayaa ma jiro, wax xumanayaa ma jiro. Wixii iska hadlaba hadlaan. Taas waa taas. Waxaan leeyahay anigu horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa iscasilaadii uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif oo ku biiray kooxdii huwinta ahayd ama nimankii garaad laawayaasha ahaa. Ha, saas nagu dhigaya de. Ha, anugu dagaalka ma jecli. Ninkii yidhi dagaalka gala, nin dagaalka gala yidhi, anna waxba isku sheegi mayna dee. Annagu waxaanu nahay reer nabadeed, peace. Ha, miiska wada hadalka inaan imanno, miiska wada hadalka aan ku sheekaysanno, miiska wada hadalka waxaan rabno aan ku qaadano, ku goosanno qaybteeda. Laakiin dagaalka gala, no, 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 no. Anigu ninkaasa, ninka qofkii dagaalka gala yiraa, annaga xaggayaga iyo channelkayaga inta kama tirsanaa, kama tirsanaa. Allahuma innii beri baanu ka nahay. Laakiin ciddii nabadda, horumarka, wanaagga, wada hadalka, ahlan wasahlan, calaa ayna wa ra'sna. Marka dee saasuu ku yahay. Huwantu raacay, huwantu wax allaala wax khayr inoo wada habeerta ma jirto. Cidna waxba uma wado, walaa Dhulbahantay wax u wadaan, walaa cid kale wax u wadaan, walaa iyagaas wax isku wadaa. Waxa iyagaas waxa haddii iyagu wax isku wadaan, wadana iyagu gaar ay leeyihiin wey, dana ummadeed ma wadaan. Marka anigu aad baan u soo dhaweynayaa iscasilaadii uu iscasilay ninkaasi. Shicibka reer Somalilandna aad iyo aad bay ugu farxay inuu tegey oo uu iska cararay oo ku biiray huwantii iyo dadkii ku qasbay inuu xilka iska casilo, si caalamka ugu sheego inaanan cid nagaga jirin dee. Si waa sida dee iyagu ay doonayaan dee. Haa, anagu waan iska filinkan fahmaynaa moogta. Laakiinse annaga iyo shicibka reer Somaliland toona iyo xukuumadda toona cidna xumaad yeelin. Adunba wax siyaalay Cabdirasaaq Khaliifow. Somaliland horta, Somaliland Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa badbaadiya. Maalintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay madaxweynaheena barakaysan, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa waxa dheereeye, waa u duceynaa madaxda, waa loo duceeya. Warqaddii maxkamaddu ay soo saartay sare ee golaha baarlamaankana dooda ka dhalisay, ee xusbiyadii ee mucaaradka ahaa ee Waddani iyo cidna dooda faraha badan ka dhalisay, siiba xusbiga Waddani uu fadhiisan waayey habeen iyo maalinba, uu jiif iyo fadhi iyo jiifba diiday. Haa, waa la soconaaye, waad ogeydeen. Ayuunbaa Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii ay u doodayeen, ay u qaylinayeen, ay lahaayeen maya waa qalad iyo waa kan sharci looma eegin iyo halkan iyo dastuurka looma eegin iyo xeer nambar hebel looma eegin, waxaa looma eegin, ayuunbaaba isaga soo hadlay yidhahdeen anu xilkii baa iska casiliba. Allahu akbar! Haadihi nicma waa nicmooyinka Somaliland Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay. Khilaafkii waa soo afjarmay. Ha, ninkiiba ninkii aad ka hadlayseen waaba isagaaba afkiisii idin waan iscasilee. Maxaad sheegaysaa dee? Maxkamaddu way saxsan tahay be.
Allahu akbar. Wejigabaxna waxay ku noqotay xusbiga Waddani. Guddoomiyaha kaa Xirsi iyo ninkii murashax ahaa ee Ciro ya halkaana far baa ku godan, su-aal baa ku godan halkaasoo. Su-aasha xusbiga Waddani ku godan waxay tahay, ninkii Cabdirasaaq Khaliif waxa uu yidhi: "Anigu bisha dagaalka ka hor ayaa reerkayga iyo carruurtayda iyo faamligayga wixii ka deganaaba Hargeysa waaba rartay," baa buu yiriba. Saddexdeedii baan rartay, bisha saddexdeedii baan rartay, dagaalka dhicin ka hor baaba. Waa nin diyaar garoobay ayuu haaye. Xusbiga Waddani maynu ogeyn ninkan inuu diyaar ahaa? Ha u sheegaan dee maanta taageerayaashada Waddani, ha u sheegaan runta inay ogaayeen inaanay ogeyn, ha sheegaan. Waa lagu fadhiyaa. Annaga haddaba nahay muwaadiniinta reer Soomaalida, waa ugu fadhiyana xusbi Waddani inuu sheego oo uu noo sheego inuu wax ku ogaayeen kale. Ninka yiri ee maanta halkaa ka hadlay, TV ka soo hadlay, soo hor fadhiistay baraha TV-ga ee yiri: "Xilkii waan iska casilay, bisha saddexdeeda anigu reerkayga waan ka rartay, dadkaygii waxayga waan ka qaatay magaalada, xamalayga ma oo yaalaan, saasaan ku baxay." Laba gaadhina sheegay. Gaadhina yidhi: "Waxaan ku wareejin doonaa xukuumadda maamulka samaysi doono Laascaanood ay samayso doontaan ku wareejinaya, ka Hargeysa yaalana waxaan ku wareejinayaa golaha." Ninkaas warkiisa miyayna ahayn xisbiga Waddani ee reerkiisa ka rartay magaalada? Wallaahi su-aal baa ku godan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaa laga rabaa inuu iscaddeeyo, uu shacibka reer Soomaaliya isku caddeeyo. Yaa waxaan maqli jirnay uun, waxaa la maqli jiray cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka. Hadda cadowga gudaha waa caddaatayba dee inuu cadow guda jiro, waa waxbaaba jiraba dee, fi shay, there is something, there is something. Marka xisbiga Waddani waxaa looga fadhiyaa inuu caddeeyo inuu wax ka ogaayeen kale. Waxaan leeyahay ninkaas casilaadiisu khayr ayay noo soo dhashay, oo khilaafkii baarlamaanka ka taagnaa iyo dagaalkii xusbida ka taagnaa iyo sharci maaha iyo waa sharci iyo dembi buu gelay muu gelin iyo kan buu sameeyey kana wixiiba Ilaahay waa soo afjiray subxaanahu watacaala. Waxay ku dhammaatay in isaga afkiisii laga helay. Adeer, anigu waan ka tegey, xusbigiina waa ka tegey, golihiina waa iska casilay, xilkiina waa iska casilay. Walilaahi alxamd, waa Ilaahay mahadi. Aad tidhi iyo iscasilaadaadii wax dhibaanu may geysan waxaan khayr lahayn mooyaane. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxa aad necabtihiin baa laga yaabaaba inuu khayr idin yahay. Marka imika iscasilaadu iscasilay khayr baa ku jira baan yidhi saaxiib reer Somaliland. Walilaahi alxamd baan leenahay. Jamhuuriyadda barakaysan Ilaahay unbaa markay meel ka adkaato iron bay furantaaba dhac dhac. Laakiinse waxaan ka codsanaya xukuumadda Somaliland, waa codsan u diray Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda, waa inaan laga hadhin Cabdirasaaq Khaliif, laanna waxa weeyaan hanti fara badan oo Somaliland lahayd oo cashuurtii ummadda reer Somaliland ah oo ay qaybe ku maqanto isagu uu caddeeyey, uu ka mid ahaa gaarigii VIP ga ahaa ee uu sheegayey ee uu tilmaamayey, oo hanti qaran ah oo hantidii iyo cashuurtii shicibka reer Somaliland ah, waa in lagula xisaabtamaa oo qoraal iyo riboort laga soo saaraa oo la dacweeyaa, oo weliba dacwad kana laga furaa garaadkii dagaalka gela yiri oo maanta ku sugan Kenya iyo Nairobi, oo halkaa ka bilaabaya olole lacag urursiya kolleyba iyo howlo kale. Ninkaasi laga yaabaa waxay u baahan tahay inuu dagaal kale uu inagu soo wado, dagaal kaloo labaad oo gala dagaalka ah. Ninkaas inuu soo abaabulaya dhici karta. Howlo badan baa jira. Shicibka reer Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta waxaan leenahay, saaxiib yaa isku mashquuline, howlaha soo socda waa in laga hortagaa. Ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay si fiican u shaqeeyaan, waa in nabadda iyo amniga dalka xoog looga shaqeeya, waa in taaka taaka loola socdaa cid kasta oo meesha soo gelaysa, waa in aad iyo aad loo foojignaada, waa in shicibku reer Somaliland sidii ay ahaan jireen ay laba jibaaraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore jooga, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Qalbiga qalbigaan idin salaamay. Waddankan wada ilaashano. Cadowgii waa filinkiisa waa soo afjarmayaa, naftaasii haysa, halkii u dambeysay buu marayaa. Inta hadhay inaan loo kala hadhin. Borgareeyo nimanka jooga Nairobi waa in la riborgareeyaa.
Oo la dacweeyaa oo xafiiskeena Somaliland ee fadhiya Nairobi waa inuu report ka sameeyaa. Laana wax weeyaan, waxaan doonaya anagu waa nabad baan rabnaa. Dalka Somaliland waa inuu nabad ahaado. Dagaal lama rabo, dagaal lama baahna. Wixii dagaal nagu soo qaadaya ama wixii dagaal doonaya inuu ka abaabulo Somaliland waa in la report gareeyaa inta aanu dhaqdhaqaaq samayn. Marka waa in la report gareeyaa nimankaas ama ninka garaadlaawaha ah ee dagaalka gela yiri ee maanta Nairobi ku sugan. Waa in ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka howlgashaa sidii ay report ninkaa uga report gelin lahayd dowladda Kenya. Laanna waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nagu soo wadaa dagaal. Halkaa wuxuu tegey cid kasta way og tahay, kamana qarsoona. Si looga hortegi lahaa fulligood waa in Jamhuuriyadda Somaliland ay qabataa sida ugu dhaqsaha badan leh, waa in report ka gudbisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkayga ciddii aad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay: qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, almuslimuuna calaa shuruudihim. Ya xadiiskaas baad burisay, dembigii reer Somaliland ka gashana agtaada ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala.